Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo iyada intaas qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina.
Ciidamo ka soo goostay Axmed Madoobe oo isku dhiibay Janan. Jubbaland oo shaacisay gabood fallo ay dowladda federaalka ka geysatay maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shariif Sheekh Axmed oo arrinta Jubbaland uga hadlay si ka duwan sida xubnaha kale ee mucaaradka ay uga hadleen. Iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo meel halisa mareysa ayaan saaxiib yaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horeyne, ciidamo ka goostay Axmed Madoobe ayaa isku dhiibay Cabdirashiid Janan xilli mar kale ay u muuqato in xaaladdu ay isbedelayso. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta goob fagaaraha kusoo bandhigtay ciidamo ay sheegtay inay kasoo goosteen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, kuwaas oo lagu soo dhoweeyey duleedka degmada Beled Xaawo. Ciidamada oo wata hubkooda ayaa waxaa xerada UK oo haatan oo ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya kusoo dhoweeyey Cabdirashiid Janan oo dhowaan uun dowladda Soomaaliya ay u magacowday taliyaha NISA ee Jubbaland, kadibna tegay gobolka Gedo. Janan ayaa la hadlay ciidamadan u soo goostay dhankiisa, wuxuuna tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidanka qaranka, loona bilaabayo mushaar toosa sida hadalka uu dhigay. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada, Allah idin barakeeyo, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kale oo intaas dheer, qofkii hadda uu mushaarku ka xiran yahay wuu qaadanayaa mushaarkiisa oo ciidanka kale ayuu la mid yahay, ayuu yidhi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray, runtii waxaad qaadateen go'aan geesinimo leh markii aad aragteen xaaladda sida ay tahay, ogaada abaalkeeda waa la idiin hayaa, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale fariin u diray ciidamada u dagaalamaya Axmed Madoobe, wuxuuna ugu baaqay inay isaga soo tagaan oo ay qaataan nabadda lana shaqeeyaan dowladooda. Annaga deegaankeenna uma rabno dagaal. Ragga kale waxaan leeyahay ciidamadiina qaranka kusoo biira, deegaanka nabad ayaan u rabnaa. Wiil Axmed Madoobe soo diray in uusanna dilin annagana aanan dilin, caqli doqomeeda lama rabo, ayuu mar kale yidhi Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay Jubbaland oo ku aadan ciidamada la sheegay inay ka goosteen ee maanta lagu soo bandhigay duleedka degmada Beled Xaawo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo weli ay jirto xiisada ka taagan degmadaasi oo ay mar kale ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Si kastaba, xiisada gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqotay, waxaana si aada xiisadan loo dareemaa mar kasta oo la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaara ugu hardamaan kuraasta taalla gobolkaas si ay u helaan codka xildhibaanada Gedo. Waxaana mar kale bannaanka u soo baxaya xaalad kale oo u muuqata in Jubbaland iyo dowladda federaalka ay geliyeen gobolkaasi, xilli gacanka hadalkooda saameyn badan ay ku yeelatay dhaqdhaqaaqa bulshada guud ee gobolka iyo xaaladaha caafimaad iyo waxbarasho ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, Jubbaland waxay shaacisay gabood fallo ay dowladda federaalka ka geysatay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida hadalka ay u dhigeen. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu si kulul u cambaareeyey weerar ay sheegeen in loo adeegsaday oo ciidamada dowladda federaalka ay ku qaadeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Jubbaland waxay si adag u cambaareynaysaa weerarka hubiyaasha ah ee maanta lagu qaaday Beled Xaawo, gobolka Gedo, waxaana falkan fuliyey ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka Muqdisho Beled Xaawo, kuwaas oo uu eedeysanay Axmed Madoobe, waa eedeysanay Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanayo sida ay sheegeen xasuuqay barkicin dadka shacabka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Jubbaland. Maamulka Axmed Madoobe ayaa sheegay in hubiyaashaas lagu soo tuuray xerada UK, halkaas oo ciidamada dowladda ay degan yihiin. Xeradaasi ayaa ku taalla bannaanka magaalada Beled Xaawo. Hubiyaashu waxay si toosa ugu dhaceen shacab aan waxba galabsan, taas oo caddayn u ah qorshe gardarro ah oo si ula kac ah loogu beegsanayo dadka rayidka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Jubbaland. Sidoo kale, Jubbaland ayaa sheegtay in weerarkan ay ku geeriyootay laba qof oo shacab ah, kuwaas oo hubiyaashu ay ugu tageen Iyagoo guryahooda jooga. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo dhaawacyo ay ka soo gaareen weerarka, ayaa lagu yiri qoraalka. Jubbaland waxay sheegtay in ficilada noocaana ay yihiin kuwa aan la aqbali karin oo taariikhdu u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay hadalkooda u dhigeen. Waa mas-uuliyad dastuuri ah in Jubbaland ay difaacdo dhulkeeda iyo dadkeeda, ayaa lagu yiri qoraalkii ee xaaladii ugu dambeysay ee Beled Xaawo uu ka soo saaray maamulka Axmedoobe hogaamiyo oo dagaal toosa xilligan kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa ugu baaqday shacabka gobolka Gedo in ay gacmaha isqabsadaan oo midnimo muujiyaan, islamarkaana ay ka hortagaan ficilo ay ku tilmaameen bahalnimo oo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ku eedeeyeen in Jubbaland uu ka geysanayo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Gacanka hadalka Jubbaland iyo dowladda dhexena waxay u muuqataa in ay markan meelaha halisa gaarayaan oo ay xitaa shacabka saameyn ku yeelanayaan sida muuqata, taas oo la fahamsan yahay in labada dhinacba ay dhibaato u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, balse aysan jirin hal qof oo u turaya dadka shacabka ah ee ku dhibaataysan gobolka Gedo oo abaar iyo sidoo kale caafimaad darraba isugu darsantay. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku muujiyey sida uu uga xun yahay duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ku qaaday Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Warkan ayaa muujinaya in siyaasiyiinta mucaaradka ay ku mideysan madasha madaxweyne Soomaaliyeed aysan isku mowqif ka ahayn arrinta Jubbaland, maadaama horey ay si midaysan mowqifkooda ugu muujin jireen, balse hadda Shariif Sheekh Axmed keliya ayaa u bareeray in dowladda federaalka uu ku cambaareeyo mas-uuliyadda xiisada taagan. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka xun yahay islamarkaana cambaareynayaa weerarada isdaba joogga ah ee xukuumadda federaalku ay ku hayso dowladda Jubbaland, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi hadal ka soo baxay Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa. Xisbiga Shariifka ayaa sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn in xukuumaddu duulaan ku qaado dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo ciidamo diyaarado ku daabusho, iyadoo cadowgii ummadda Soomaaliyeed uu u muuqdo magaalada Muqdisho. Waxaa wax lala yaabo ah in dhaqaalihii, hubkii iyo ciidankii Soomaaliyeed loo adeegsado dana gaar ah, iyada oo laga weecinayo meeshii loogu talagalay ee ahayd cadowga argagixisada ah, ayaa lagu yidhi bayaanka Himilo Qaran. Warkan ayaa lagu sheegay in dalkeenna iyo dadkeennu aysan u baahnayn dagaal sokeeye iyo barakac bulsho, islamarkaana ay mas-uuliyad darro tahay in laysku baabi'iyo ciidankii qaranka wakhti baahi weyn loo qabo in laysa kaashado dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah ee naafeeyey dowladnimada Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ugu baaqayaa in xukuumadda federaalku ay wadahadal nabadeed wax ku raadiso, waana inay ogaataa inaanu xalku ku imaan karin qori caaradiisa iyo gacanka hadal. Cid kasta oo xukuumadda ka aragti duwanaantana aan lagu keeni karin joojuub iyo dagaal, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.